Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteeda. Maanta waxaa kasoo muuqda anigoo ah Mrs Coffee, YouTube-ka walaalkay King Samir. So subscriber yaa laga ilowin YouTube-kaaneti. Maanta waxaa rabnaa inaan soo bandhigno barnaamij la magac baxay, waana marka ugu horeeya aan barnaamijka sameynin, waa waxaan la magac baxay barnaamijka Luwaan Show. Ciddii Luwaan maqasho waxyaabo badanaa kusoo dhici doona, laakiin maanta waa isla arki doonaa. Barnaamijkaaneti waxaa ku ah madadaalo, su'aalo, waxyaabo badan oo fara badan oo ku jiraan, hadiyada oo qurux badan waa bixi doonaa, ay ka mid tahay manii sheegaya, laakiinse ciddii dhoola cadeysa mudan. So mootaale ha dhihin, dadka waddada socda ha dhihin, maanta way noo fadhisaa. Soo nala socda. Hadeerta su-aasheena ugu horeysa iyo giftiina ugu horeeyay qofkii ku guuleysta arki doonaa. Socod wanaagsan. Asalaamu calaykum. Magaca?
Xasan Cabdisaalax.
Xasan Cabdisaalax. Barnaamijka qabanuuna barnaamijka Luwaan Show. Waa Luwaan mataqaanaa?
Luwaan waa aqaanaa.
Hay, Luwaan maxaa ku taqaanaa?
Luwaan in la shitaa u aqaanaa.
In la shit ma u taqaanaa? Maanta Luwaan in la shitadaa u taqaana, ayadoo nuuc kala ku heynaa. Soo su-aasha u horeysa ku weydiinayna waxa waaye su-aal fudud waaye. Haddaa ii sheegto wax yar oo aniga ii qosolsiiyo, hadiyada igu leedahay.
Waxaa adka kaa qusulsiiyaa?
Haddaa ku guulaysatay inaa aniga ii qosolsiiso, hadiyadaa leedahay.
Qof qusul rabaa laga qusulsii karaa ma waay qof.
Maya, ta waa igu gaada, laakiin ta waa igu gaade, hadiyada waa leedahay, laakiin maxaa dhahday? Dhegeys, Luwa maxaa u aqaanaa dhahday?
Iyadoo la shito.
Inaa la shito. Maanta ayadoo la shito hadaa u taqaanay, waxaa ku heynaa ayadoo lagu cadaysanaayo.
Ilka xataa luwaan may u baahan yihiin?
Ilka xataa luwaanay u baahan yihiin. Soo giftiga ugu horeeya ku siinaa waa Luwaan toothpaste waaye. Hadaa u taqaan in la shito, maanta ayadoo ilka lagu cadaysanaayo ku heynaa.
Ama ilka
Maadaama ay u qosashid waa mudan tahay.
Waajib waa waajib ku saaran.
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Ugu horeysa hadiyadu hore, su-aasha ugu horeysa waxay noqotay wiilkaasiyati. Soo hadeertaan waxaa meesha tahay gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badanaa taagan, nasiibkeeda inay guulaysanaysa ayadana waa arkeenaa. Soo su-aala ku weydiinaa, diyaar ma tahay?
Diyaara.
Magaca?
Faadimo.
Faadumo. Degma ani kasoo jeedaa jirto, degmadaas haddaa sheegto waa igu leedahay. Mi taqaanaani?
Inta le ku arkay.
Inta lama igu aragtay. Okay, degmada ani kasoo jeeda haddaa ku nasiibsato waa igu leedahay.
Saddex degmo ii sheeg maxaa?
Okay, degmada Kaaraan, degmada Shibis, degmada Boondheere. Jawaab su-aashaada hal mar oo keliya haddii ku gafto.
Kaaraan.
Nasiibso Kaaraan miya? Aad iyo aad ugu xumahay. One goal, one chance waa ku dhaafe. Soo dhawo mar kalaa ku leeyahay. Soo weli barnaamijkeena ma dhammaanin, isla socod wanaagsan. Hadiyadaheena ma dhammaanin, su'aalaheena ma dhammaanin. Soo maanta waxaa u dhaarsanaa mootaale, tii mootaale u dhaarsanaya, maadaama nagu wareeriyo shidaalka wuu qaalooway, $1 baraa kuu qaadayna ciilo u hayaana. Soo bax, soo bax. Wiil meeshaana dhoola cadeynayo. Salaamu calaykum. Ma ogashaana su'aal ma weydiin karaa? Kaamira wadaa, barnaamijka wadnaa. Su'aal aa weydiinaa, giftiyaa la bixinoyaa, hadiyadaa guuleysanaya, su'aal lagu bixinaa. Soo ko inaa kuwa ku wareysano kaamirada ogashaa caadi miya? Okay, dhibaato malaha. So wiilkaaneti meeshaan taagan oo aan su-aasha u horeys weydiinaynaa, laakiin first magaciisa weydiinaynaa. Magaca?
Magacayga waa Cabdishakuur Cabdiwarsame.
Cabdishakuur, bartaas markaa taagnaayay dadaa su-aal weydiiya aa raadinaayay, dhoola caddeyntaada ay soo jiidatay. Soo dhoola caddeyntaas darteeda anigoo su-aal ku weydiinaa giftiga ku siinaa. Maxaa ka leedahay maadaama aad dhoola caddeyntaada darteeda aa ku yeeshay inaad gifti free qaadato?
Waa ku mahadsan tahay.
Soo dhoola caddeyntaada waxa keliya oo haddii kow kuusii nuuri doono, kuusii ballaari doono, ani keliya maanay gabdhaha Muqdisho oo dhan aad kadib soo jiidi doontaa. Hay, Luwaan haddii aa ku weydiiyo maxaa kugu soo dhacaa?
Luumaan.
Haa.
Luumaan waxaa igu soo dhacaa baasha oo la isku carfiyo oo dhirta iyo waxa laga shito.
Aa, fooxa kugu soo dhacaa. Soo maanta fooxa guryaha hadduu kuu soo carfi jiray, ilkahaaga fooxaasoo kale usoo carfaya maanta.
Miya? Waa mahadsan tahay.
Soo dhawo, soo dhawo. Weli su'aalaheena iyo barnaamijkeena ma dhammaanin, way sii socdaan, wayna sii socdaan. Soo waxa uu sii gudbeynaa qaybta mootaaliyada, weli ma ka dhammaanin. Nabadiyo baaskiileeda waa ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Makaa duubi karnaa barnaamij? Macquul ahaa, waa kaa duubi adile bis inaan fasax kaa helna leebaa. Haye, diyaar waaye. Okay, Yarkaana hadeertaaneti asana su-aashaan weydiinaynaa. Soo magaca?
Cabdixakiim Maxamed Aadan.
Xakiim Cali. Okay, Cabdixakiim, waxaa ku weydiinaa, luwaan haddaa maqasho maxaa kugu soo dhacay?
Luubaan.
Haa.
Luubaantii caadi la shidaya.
Luwaanta caadi shida ma kugu soo dhacayso? So weli ma aragtay Colgate luwaan la magac baxay oo ilkaha lagu cadaysto?
Maya, maya, ma arkin.
Weli ma arkin, soo maahan? Okay, su-aasha ku weydiinaa waxa waaye, horeysa aan ku weydiinaa waxa waaye, sheeg waa kuma shayga ooya haddana aan ilmeynin? Hal xiraalo waaye.
Shayga ooya haddana aan ilmeyn.
Haa, hal xilaalo waaye.
Shay ooya haddana aan
Haa, wuu ooynaa laakiin ilintiis ma ilmeynaayo. Wuu ooynaa laakiin ma ilmeynaayo.
Bakeelaha waay.
Maya, waa ku xumahay, waa ku xumahay, bakeelaa maha.
Geedka waay.
Maya, waa ku xumahay. Isku daya aad u wanaagsan yahay, isku daya aad u wanaagsan yahay. Okay, hadeertaan waxaa la taagannahay intaa magaciisa weydiina wiilka anaa wax u baxsanaa magac Yarka Dheer. Yarka Dheeraa la taagannaha maanta. Soo dhawow abo, magaca?
Waa dhowa abaa, magacayga waa Anas.
Anas, kusoo dhawow barnaamijka Luwaan Show. First time oo lagu qabanayo waaye. So waxaa su'aalin lagu weydiiyey, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad abaa, diyaar ah.
Okay, waxaa ku weydiinaa saaxiibtaada nolosha ama jaceylkaaga ama xaaskaaga nolosha maxaa yacni aa ku dooran lahayd? Hal shay aa ku dooran lahayd.
Xaaskayga mustaqbalka waxa ku dooran lahaa miya? Waxaa ku dooran lahaa
Saddex shay aa kaa rabaa.
Hal shay ay ku dhahdabe.
Maya, hadda waa boo saddex shay. Idinkuba hal ma guursatay, afar guursatay, mogtahay?
Number 1, diinteeda horta, yacni inay yacni qof diinta ku dheer ay tahay. Number 2, inay dabeecad leedahay. Number 3-na inay qurxan tahay.
Maya, su-aasha way qaldan tahay. Su-aasheeda fahan, sifaa ka hadlee, sifadaa ka hadlee, sifaa ka hadlee. Tusaale aana ku siinaa hadda gabadha markii la wiilka maxaa ku dooranaya? Inuu dheer yahay, sidaas oo kale.
Yacni qaabkeeda miya?
Haa, sheyga ugu horeeya gabadha markaa aad kusoo jiidanayo, macnaha waxyaaba kugu soo jiidanayo.
Gabadha horta yacni cabirkeeda, dhererkeeda inuu yahay 1.75 camal.
Yacni kaa gaabnaato.
Yacni wax yar iga gaabnaato.
Haa, gaabi, haye.
Ayna xoogaa ayna buurneyn.
Ay buurneyn, haye.
Caatan ahayn.
Caatan ahayn, haye.
Midda kale ku dooranaya waxay tahay inay zaa'id u caddeen.
Inay zaa'id u cadeen.
Ah.
Haye, maxaa kaloo ku dooranaya? Wax kale ma jiraan?
Saddex sifaa kuu sheegay, intaa ka badan maxaa?
Waa ii sheegtay.
Ah.
Okay, luwaan maxaa u taqaanaa?
Luwaan maxaa u aqaanaa?
Oo lagu cadaysto. Waa taqaanaa, aad iyo aad u taqaanaa. Ma hubtaa in aad iyo aad?
May, aad iyo aad u aqaanaa wallahi.
Aad iyo aad ma u taqaanaa? Okay, mar ma iibsatay?
May, weli ma iibsan.
Weli ma iibsan ma? Haa, ken. Badanaa dadku way garan waayeen, ma fahmin maadaama garatay waa aniga sharaf weyn ii tahay, saas darteed waa ku heshay. Mahadsan tahay. Okay, weli su'aalaheena ma dhammaano oo weli way sii socdaan. Soo had yarkaana agteeda taagan asigoo ku bilaabayna maadaama uu agteeda taagan yahay. Soo dhawow abo, magaca?
Waa tawaay, Mahad Maxamed Xasan aa
Maasha Allah, Mahad, soo dhawow. Har xilaalaha ma isku fiicantihiin?
Yah.
Isku fiicantii gogaaleysiya su'aalaha oo hal xiraalaha Soomaaliyeed?
Haa.
Okay, su'aalaha ku weydiina, su-aasha ku weydiiyo hadiyada u guuleysanay. Diyaar ma tahay? Haye, waxaad ii sheegtaa waa kuma shayga hadduu tago marnaba aan soo noqonaynin, shay haddoo baxa marnaba aan soo laabanaynin?
Jaanis, hal jaanis oo adduunyada kuu soo maro.
Su-aasha u jawaabtay khaldan tahay.
Jaanis kaleti.
Su-aasha aa kugu soo celiyay mar kale. Shay haddoo markaa tago dib oo usoo noqonayn. Jaanis waxaa laga yaabaa inuu jaanis labaad aa hesho, laakiin shayga haddoo markaa tago dib kuugu soo laabanayo.
Sidoo kale waxayna ka kataa ma hayo su-aashaas.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. So weli su-aalaheena ma dhammaano, weli magaalkaas.
Ani ma weydiis, anaa aqoon leh.
Qofkii taqaanaa taqaana.
Anaaba aqoon ani ma weydiis.
Maanta soo muuqatay.
Page-ka oo taqaana oo weydii.
Waaye oo YouTube-ka Samiir King Samiir.
Hay, King Samiir.
Maanta jazaama su-aal weydiinaya, saaxiibtaa su-aal weydiinaynaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, lacalo ma guursan lahayd ninkaan qabo?
Se u guursanaysaa maxaa?
Haddii aa ku dhaho guurso, ma guursan lahayd?
Se ma guursanay, qasab ma yaalo, wax ma yaalo.
Haddii aa ku dhaho saaxiibtinimadeena ku weynaynaa meesha, haddii kale guurso, ma guursan lahayd?
Waa guursanaya.
Guursanaya halkaas. Ammaan malid, ammaan malid, ammaan malid. Hadiyadna miigu lihid. Weli xalaqadeena ma dhammaan, soo bax. Okay, adeertaa wiilkaan su'aal weydiinayna. Ugu horey magaca?
Magacayga Xamse Cali.
Kusoo dhawow Xamse barnaamijka Luwaan Show. Maanta su'aal ku weydiinaa. Waxaa ku weydiinaa su'aal sidaan tana u dhacaysaa: shay intaan la isticmaalin la jabiyo.
Intaan la isticmaalin la jabiyo. Shay intaan la isticmaalin la jabiyo.
Shay intaan la isticmaalin la jabiyo.
Intaan la isticmaalin la jabiyo. Kadib markii la isticmaal kadib la jibinaa.
Intaaba la isticmaalin shaygaaseti qasab waa koo inaad jabiso. Su'aasha jawaabta bixinaysaa. Waa mahadsantahay Xamse.
Sugaa isku daya. Ilaa jaanis misiinay.
Hay, jaanis haystaa.
Khumbaha, khumbaha waay.
Ya?
Khumbaha waay.
Su'aasha jawaabta waa maxay?
Khumbaha waay.
Waa saxan tahay. Soo bax qumbaha. Su'aal kale ku weydiinaa. Laakiin su'aasha free waaye. Su'aasha free waaye. Hadda jawaabtaad heli weyse xitaa caadi waaye.
Haddaa helan.
Ya, haddaa heshana maya, hadda hadiyada waa leedahay. Laakiinse su'aasha su'aal caadi waaye.
Su'aal caadi ah.
Haa. Luwaan maxaa u taqaanaa?
Yah?
Lubaan maxaa u taqaanaa?
Luwaan waxaan u aqaanaa dee foox.
Fooxa u taqaanaa? Fooxa guryaha lagu isticmaalo. Shay kale oo isticmaasho oo ma taqaanaa?
Oo luwaan.
Weli ma aragtay luwaan ilkaha lagu cadaysanayo?
Luwaan ilkaha lagu cadaysan.
Haa, weli ma aragtay?
Waa arkay, waa arkay. Social
Ma aragtay? Social media ma aragtay? Laakiin weli ma isticmaalin. Waxaa rajaynayaa inaa isticmaasho oo hadda kadib aad ku qanci doonto. Haddii taasay ku noqoto. Maasantaa, soo dhawow. Okay.
Su'aalahan isweydiinayo.
Gabdho qurux badanaa raadinooyaa, su'aal isweydiinooyaa. Su'aalaheena weli ma dhammaan, hadiyadaheena weli waa socdaan. Soo waxaa neela jooga yarkana neela jooga, su'aasha weydiinayna. Intaa weydiin waxaa ugu horumarsiinaynaa magaciisa. Abo, magaca?
Abaa, magacayga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud aa layidhahaa.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijkeena Luwaan Show. Su'aalna ku weydiiy, diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Okay, Luwaan Show haddii aa ku magacaabo, maxaa u taqaanaa Luwaan ugu horeyn?
Maxay dhahday Yuusuf?
Luwaan maxaa u taqaanaa haddaa ku sheego?
Luwaan. Luwaan midii guriga lagu shiidanayo booho.
Mid guri lagu shidanayo waaye. Wax kale ma ku aragtay?
Luwaan. Maya.
Maya weli, sax. Okay, su'aasha ku weydiina: wax maalin walba imaado, waxaa ii sheegaysaa wax maalin walba socdo aan imaanaynin. Maalin walba oo socdaa mana imaado.
Maalin walbuu socdaa mana imaado. Yaa.
Wax maalin walba socda aan imaanaynin.
Maalin walbuu socdaa
aan imaanaynin.
Waqtiga.
Maya, waqtiga oo dhammaana. Wax maalin walba socda aan imaanaynin, maalin walba waa arkaysaa, ma imaanayo.
Waa arkuyaa.
Wax maalin walba soo socdo aan imaanaynin. Maalin walba soo socdaa ma imaanayo.
Abaayo, ma garanayo.
Hal xeraalo waaye.
Alxeraaladiya?
Haa.
Ma aqaani, aqoontay ka mid tahay, ma fahanti.
Waa mahadsan tahay.
Ba I don't know.
Mar kale soo dhawoohay, nasiibkaaga waaye.
Haye.
Okay, su'aal maal weydiina? Yaa kuu diiday? Dadka dhan ma gaara kaa weydiiye, ma rabtid? Okay, hadeertaan waxaa nala taagan yarkan nala taagan, waxaan weydiinaynaa su'aal. Ka hor intaan su'aasha weydiinin, magaca?
Cabdiraxmaan Shariif Aadan.
Magaca?
Cabdiraxmaan Shariif Aadan.
Cabdiraxmaan Shariif Aadan, kusoo jawaabo barnaamijkeena Luubaan. Soo waxaa ku weydiinaynaa su'aasha soo socoto. Waxaad sheegtaa xayawaanka istaaga ka hurda.
Xayawaan istaag ka hurdo. Haa. Istaaga ka hurda moo?
Ha, istaaga ka hurda, jiif ma ugu.
Xayawaan istaaga ka hurdo. Waxa waaye jaraafka, waa geri geri geri. Qalad miya?
Isku day kale.
Fursad kale maa leeyahay?
Haa. Haye.
Maroodi mooya?
Maya, waa mahadsantahay abo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, soo dhawow. Magacaaga?
Horta magacayga waa la yaqaanaa YouTube-ka, anaa le oji YouTube-ka Samiir waa ku dhawaay.
Hore u socdaan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Su-aashii weydii.
Su-aasha dii ku weydiiye, xayawaan istaag ka hurda.
Waa istaaxan, waa hayaa, joog.
Haddaa haysa diyaar waa guushaa leedahay. Xayawaan istaag ka hurda.
Abbaay, waa faraskaysii waxa.
Waa ka xumaa walaa, jawaabtu waa khalad.
Maxaa qabashaaga, maxaa waaye?
Maya.
Ada xayawaan oo jiif baa dhahdaa.
Maya, istaagoo ku hurdaa.
Oo soo istaagsan.
Asoo istaagsanoo hurdaa. Si fiican u faham su-aasha.
Wallaahi bilaahi Fudaada ay qaada goodhe. Ya.
Xayawaan istaag ka hurda.
Abaayo, xayawaan waraa oy sheeginayaa waa dameerka. La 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 la, sii hay ay sii hay.
Ma kusoo celi jawaabta. Hay, kusoo celi jawaabta.
Abaayo, waa dameerka, sii aa wixii.
Waxaa lagu siiyaa, diyaar waaye.
Naayaani mis caddeeyaa.
Miis cadays inaa is caddeyn, anaa ku cadeynaayo. Luwaan maxaa u taqaanaa?
Ma aqaanay luwaa waxa la sii.
Maasha haddaa ku cadaysato luwaan waaye, gabdhaha Xamar oo dhan adigaa iskale.
Naayo suga marka oy oo afkiisa uraay maa maqashay?
Af uritaan ma loo talagelin. Ilkaa ku cadaanayo. Maya, macjuun waa baaya. Hay hay hay.
Waxbaa kala baranaynaa.
Kala barta, diyaar waaye. Kusoo dhawaa baa barnaamijkeena Luwaan Show.
Waa ku dhowahe.
Magacaa baa?
Muhiim.
Okay, muhiim. Magacay haddaa sheegto hadiyada ay ugu leedahay. Su-aasha waa ku fududeeyey.
Oo TikToka ku joogtaa mase?
Magacii caadi rasmi ah.
Sihaam.
Oo gabadha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacee ma uu dhumi karo.
Waa ku sii aftirnaa walaahi.
Ku dar, ku dar, ku dar.
Haddaa ku daro hadiid kale leeyahay.
Ku dar. Hadiid kale leedahay.
Sihaam Xasan. Sihaam Nuur Xasan waaya baa. Sax maaha?
Haa, hadiyada hable kaaga dhigaa bis. Maasanta abaa, soo dhawo. Okay, abaa, waxaa ku weydiinaa weli luwaan foox iyo waxaas hadii laga tago maxaa kaloo u taqaanaa?
Luwaan foox iyo wax kale marka laga tagaa. Midda guryaha lagu shito.
Mid guryaha lagu shito kaliya maaha. Okay, weli ma isticmaasho Colgate-ka?
Colgate-ka oo luwaan miyaa?
Haa, weli ma isticmaasho?
Haa, waa isticmaalay.
Ma isticmaasho? Waa maasantaa, soo dhawo abaa. Kusoo dhawo, kusoo dhawo barnaamijka Luwaan Show, magacaaga?
Barnaamijka magaceyga Daacad waaye.
Maasha Allah, Mr. Daacad, kusoo dhawo barnaamijkanet. Su'aal lagu weydiinaya hadiida qaadanee, diyaar ma tahay?
Okay, su-aasha diyaar waa, ii fudud.
Okay, shay aan soconaynin ilaa madax laga garaaco, aad u fududa su'aasha.
Maska, maska. Sax waaye. Maska marka madax laga garaaco si fiican u socdaa, si kale si kale u socdaa.
Maya, ka hor buu socdaa maxaa?
Ya?
Ka hor buu socdaa.
Okay.
Shayga ma buu soconaaba ilaa madax ka garaacdo.
Okay, dameerka. Dameerka jac jac.
Dameerka asaab Dameerka asaab mar walba socda be, maya.
Socaa. Dameerka marka ku
Isku daya ugu dambeeyaa leedahay.
Dameerka waaye.
Maya, sax qalad waay. Kusoo dhawo abo barnaamijka Luwaan Show, magacaaga?
Luubaan maa tiri?
Luwaan Show barnaamij waa, kusoo dhawo, magacaaga?
Waa dhawahay magacayga. Ay ay. Waa dhawahay, magacayga Luqmaan waaye.
Luqmaan, soo dhawo. Waxaa su'aalaha ku weydiinaa, su-aashu waa harxilaal, waxay u dhacaysaa sida tan: shay ilaa aan madax laga garaacna aan soconin.
Musbaarka.
Waa saxan tahay.
Maanta
Calaab sabici.
Maxaa Colgate le maan, wax kale ma jiro miya?
Aa, Colgate, Colgate maxaa ka fiican mataqaanaabo? Colgate aad iyo aad ku anfacaa. Ha ka shakinin, ha ka shakinin, ha ka shakinin.
Adiga maxaa zoor waaye?
Ha ka shakinin, ha ka shakinin.
Aad waxaa ugu faraxsanahay mataqaanaa Laakiin abaalmarintan gabar qurux badan aa siisay.
Ha ka shakin. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Magacaa?
Magacayga Nuurta.
Magaca?
Faadumo.
Faadumo abaay, degmadaa kasoo jeedaa sheegta hadiyada ay u leedahay.
Degmada ka soo jeedaa?
Ani kasoo jeedaa sheegtaa. Degmada maya, degmada ka socda hadaa sheegto.
Hadda ka socotaa? Degmada Hodan.
Marka koowaad waa qaade, isku day labaad oo keliya leedahay.
Boondheere.
Maya, ku xumaya baa, soo dhawo. Barnaamijka Luwaan Show, magacaaga?
Liibaan oo ku dhawaa.
Magacaaga noo sheeg.
Liibaan.
Liibaan, waxaa ku weydiinaa shay maalin walba soo socda aan imaanaynin. Maalin walba oo soo socda aan imaanaynin.
Mana imaana, waa soo socdaa. Hooska.
Isku day labaad leedahay.
Waa soo socoyaa, mana imaanaa. Boorka waa naqanaa.
Waa ka xuma abo. Abo, kusoo dhawo barnaamijka Luwaan Show.
Waan ku dhowahay.
Magaca?
Magaci waa Ibraahim.
Su'aal aad Iyo aad iyo aad u fudud oo ku weydii rabaa. Afar xaasle mise hal xaasle, kee jeceshahay?
Hal xaasle.
Aawa bacdo soo bixi hal xabo. Su'aal ka fudud ma lahanbo.
Ilmaha yar yar.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, kusoo dhawaada. Maanta waxaa joognaa Xayaat Market, qaybta Taleexa joognaa. Waxaan u imaaday inaan ii tusiyo maadaama ay iga badbadiseen luwaa xagga ka hela, luwaa xagga ka hela. Waa ujeedin, waxaa imaanaysiin qaybta Colgatedyada imaanaysiin. Waa ujeedin ay nooc Colgate meesha yaalo. So Colgatekeena luwaan halkan ayuu yaalaa, inta danaynaysa, inta jecel. So maadaama Colgatekan Colgateyaasha kale wuxuu ugu duwan yahay, wax kiimika ah ma lahan, natural waaye, waxay luwaanta dabiiciga ah taqaaniin ku samaysan yahay. So waa kaasaa, kusoo dhawaada, moogaanina dhammaan xarumaha Xayaat Market available waana ka helaysid. Ilka qurux badan, cadaan badan, caraf leh, ur la'aan.